Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye, oo 19-kii December 2013-kii uu Akaademiga Nabadda iyo Horumarku iskugu keenay, iyaguna heshiis ay u dhammaayeen isla gaadheen, waxay 24-kii bishii 12aad 2013-kii oo ku beegnay shalay isla afgarteen in qabashada doodan loo magac bixiyo, taasoo laga dhigay dood cilmiyeedka xisbiyada qaranka. Haddaba saddex xisbi qaran waxay si qoto dheer isla afgarteen ajendaha dood cilmiyeedka xisbiyada iyo wakhtiga la qabanayo oo ku beegan horaanta bisha February ee 2014-ka, iyo qaab dhismeedka ay yeelanayso dood cilmiyeedka xisbiyada. Dood cilmiyeedkan waxaa kasoo qeyb geli doona qeybaha kala duwan ee bulshaweynta reer Somaliland iyo aqoon-yahanadaba. Doorka Akaademiga Nabadda iyo Horumarku waxa weeye inuu saddexda xisbi qaran ka caawiyo gogol fidinta iyo abuurista jawi ay ku fuli karto hawshii xisbiyadu ku heshiiyeen. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.